Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi la horgeeyey akhrintii koowaad ee hindisa sharciyeedka sameynta hay-adda naafada ee dalka Soomaaliya, iyagoo xildhibaanaduna markaasi ay su-aalo ka weydiiyeen wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya. Waryaheenna Maxamed Xuseen Daacad ayaa mar kale warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga afraad kulankiisa 14aad ee Golaha Shacabka waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, waxaana ajendaha maanta uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dadka naafada ah. Waxaana maanta hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Deeqo Yaasiin Xaaji, waxayna golaha ka hor akhrisay hindis sharciyeedka hay-adda naafada.
Akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka ee hay-adda dadka naafada ah waxay toos diiradda u saari doontaa ugu horeyn baahida loo qabo sharcigan iyo saameynta uu hindisa sharciyeedkan ku yeelan doono miisaaniyadda qaranka sida waafaqsan qodobka 43aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Annagoo fulinayna faritaanka dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 27aad oo na faraya waa in la hubiyaa inaan naafada la takoorin, isla markaana ay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaaraan xuquuqdooda dhaqan iyo dhaqaale.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey hindisaha wasaaradda haweenka ay soo gudbisay.
Haddii aan sharcigan inta meel marino hay-ad gaara oo dadkan dhibaataysan qusaysa loo sameeyo, haddii aysan taasi dhicin oo aan siyaasadayna sharcigan, waxaa imaan doonta dadkaasi maalin maalmaha ka mid ah in si gaara annaga noola xisaabtamo.
Markaan sii galo dadka baahiyaha gaarka qaba, runtii waa dad inaga mudan ixtiraam, bulshadana loo baahan yahay inay si gaar ah waxa weeyaan isha ugu haayaan una naxariistaan. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Aragga aada la'dahay ma ahan inaad la'dahay muxuu ahaa dhib maaha, laakiin inaad qalbiga la'dahay ayaa dhib ah. Dad annaga naga aqoon badan ayaa ku jira, laakiin u baahan in la garab istaago.
Waxaan ka codsanayaa marka labaad guddiga xaquulisaanka inay sida ugu dhaqsaha badan sharcigan akhriska labaad keenaan, maadaama uu muhiim yahay. Sidoo kale xildhibaanada saaxiibada waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsaha badan inaan sharcigan ansixino, maadaama uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed ee aan awoodin inay tagaan xuquuqdoodana helaan, ayna muxuunahay ka mid noqdaan muxuunahay sida naafooyinka adduunka caalamka ay u helaan xuquuqdooda iyo sidii xildhibaanadii hore ay sheegeenba.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa kulanka ka sheegay in lagu wareejiyey guddiga shaqada ku leh sharcigan.
Si rasmi ah ugu wareejinayaa xeerkan guddiga noogu xil saaran arrimaha xuquuqul insaanka, iyada oo uu xeerhoosaadkeennu fasaxayo in xubnaha kale ee Golaha Shacabka ka tirsan ee arrintaas aada u daneeya inay ka qaybgeli karaan kulamada guddiga oo ay ku yeelan karayaan yacni waxa weeye doorkooda iyo aragtidooda ku kordhin karaan.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.